Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar kale ka hadlay muhiimadda uu leeyahay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, isagoo caalamka hadda u sheegay inuu faa'iidooyin weyn kusoo kordhinayo dhammaan wadamada caalamka iyo isku socodka maraakiibta caalamka u kala gooshaysa, oo hadda markaasi heshiiskaasi uu door weyn ka qaadan doono sidii loo xasilin lahaa, iyo faa'iidadaasi inaanay keliya ku koobnayn Somaliland iyo Etoobiya, caalamkuna uu ka faa'idi doono. Iyo waxaa kaloo madaxweynuhu hadda daaha ka qaaday in ay Somaliland ka faa'idi doonto heshiiskaasi Etoobiya la gelayso aqoonsi buuxa oo markaasi Etoobiya ay siinayso, heshiiskaasina hadda la kala saxeexanayo. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa madaxweyne Biixi oo markaasi waraysi siiyey wargeyska caalamiga ah ee Financial Times. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka xisbiga buurafuulka Wadani oo hadda markaasi la sheegay oo shaaca laga qaaday in uu wado dibindaabyo iyo markaasi xasarado uu abuurayo, iyadoo hadda marka uu astaamihii iyo calaamadihii Kulmiye uu daabacday, isagoo marka xaalada abuur samaynaya. Faahfaahin dheer ayaan idinka haya arrinkaasina, iyo markaa Ciro oo hadda markaa faji kale kadib buurtii Gacan Libaax markuu ciidankii uu saartay kadib, waxa uu haddana hadda uu bilaabayaaba layidhi inuu qujoqujeeyo doorashada iyadoon ololihiiba gaadhin. Waxaa kaloo kasoo qaadanaynaa barnaamijka huwantii oo isku dayday inay Ceerigaabo ka bilaabaan qas iyo qalalaase, iyagoo oo riyadoodii ahaa inay helaan laba gobol iyo badhsi gobol layidhaahdo SSC Khaatumo Soomaaliya ugu aqoonsato, fikraddii oo hadda ay hirgeliya is yidhaahdeen oo ay ku fashilmeen, iyo jabkii ka gaadhay Ceerigaabo oo huwantii markaasi la aaminsiiyey ayaan idiin hayaa. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka mujaahidiintii dalka naftooda iyo maalkoogaba u huray ee markaasi usoo dagaalamay, waa SNM, mujaahidiinta saraakiishii ciddii ka noolayd iyo xaasaskoogii oo maanta uu qada sharafeed u sameeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa mar kale faahfaahin ka bixiyey muhiimadda weyn iyo faa'iidada uu heshiiska Somaliland iyo Etoobiya u leeyahay labada dal ee Etoobiya iyo Somaliland, oo keliya ta aanay faa'iidadu ku koobnayn, laakiinse caalamkuna uu ka faa'iidi doono markaa xasiloonida xagga maranbiyoodka caalamiga ah ee markaa isku xidha gacanka Cadmeed iyo markaasi Baabulmandab, halkaasi oo hadda ay khatar weyn ku hayaan kooxaha Xuutiyiintu oo markaa isku socodkii maraakiibta caalamiga ah ay xanibeen. Waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu faahfaahiyey waraysi uu siiyey wargeyska Financial Times ee caalamiga ah, oo uu sheegay in ay markaasi heshiiskaasi Etoobiya Somaliland ay kala saxeexanayaan uu faa'iidada uu leeyahay Somaliland ay kow ka tahay aqoonsi caalamiya oo markaasi ay siinayso Etoobiya, kaasi oo ah markaasi mid u horseedi doona Somaliland maalgashiyo caalamiya oo markaasi dhaqaalaha Somaliland uu kor u kobci doono, oo markaa wadamo badan oo kusoo dhiiradana ay kusoo xigi doonaan markaasi dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inay hadda haystaan koobi ka mida markaasi aqoonsigii ama madax banaanidii, heshiiskii madax banaanida ee markaasi boqortooyada Ingiriisku ay siisay Somaliland, koobigeedii ayaanu hadda gacanta ku haynaa buu yidhi, oo markaasi caalamkan aanu sheegaynaa in aanu ahayn dal jira oo markaa wadamada caalamka ka mid ahaa, xuduudihii Afrika ee markaasi dee lagu kala xadeeyey gumaystahana lagu xadeeyey, oo markaa heshiiskii ay kala saxeexdeen boqortooyada Ingiriiska iyo Somaliland markii xornimada la siiyey kii uu hadda gacanta ku hayo, oo markaasi uu fagaarayaasha caalamkana uu la tegi doono iyo goob kasta oo markaa looga baahdo ciddii qancin u baahan. Waxaa kaloo uu sheegay inay been iyo brobaganda iyo waxba kama jiraan dhagabarjaynta ay Soomaaliya ku samaysay caalamka ee tiri waxaa kordhi doonaa kooxaha argagixisada iyo xagjirka ah haddii Somaliland iyo Etoobiya heshiiska la hirgeliyo, taasi oo madaxweyne Biixi ku sheegay inay brobaganda tahay oo Soomaaliya markeedii horeba argagixisada Shabaab ay ku haysay khatar weyn oo aanay wax isbedela ku keenaynin. Sida oo kalena markaasi heshiiskani uu yahay markaa mid in la dhaqangeliyo ay ka go-an tahay Somaliland oo cidna markaasi aanay u daba fadhiisanaynin.
Waxaanu mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu sheegay heshiiskaasi hadda inuu gabagaba ku dhow yahay oo maalin dhowna si rasmiya loo dhaqangelin doono. Waagaag, dhinaca kale aynu u weecana dhinaca ololihii doorashada oo durtaba si qaldan oo qalloocda uu u bilaabay xisbiga huwanta iyo buurafuulka ee Wadani, oo markaasi hadda adeegsanaya falal aad u liita oo doqoniimo ah, kaasi oo ah inuu astaamihii xisbiga Kulmiye hadda daabacdo iyo calaamadiisii iyo markaasi istiikaradiisii, oo uu doonayo qolal ka mida qololal uu iska leeyahay Wadan intuu ku dhadhajiyo uu yidhaahdo waa taageerayaashii Kulmiye oo markaa ka gadooday oo ku soo biiray Wadani. Filin noocaasa ayuu hadda jilayaa. Waxaana uu sheegay wasiirka xiriirka golayaasha Master Buni, ahna afhayeenka xisbiga Kulmiye, waxau Master Buni uu sheegay in falalka doqonimada le xisbiga Wadani hadda uu sameynaya, laakiinse ay sharciga la tiigsan doonaan oo aanay u dul qaadan doonin, tallaabadaasina uu noqon doono mid uu sharciga markaasi la tiigsana soo xirxiri doonaan haddii ay ku dhaqaaqaan. Waxaynu ognahay maalin dhoweyd in gabdho ama iyo inamo isa soo urursaday oo astaamihii xisbiga Kulmiye wata oo markaa afka duubanaya, oo ah hadda kuwii dee maogtahay Wadaniga iska dhigdhigaya kuwii Kulmiye, ayaa markaasi ay baraha bulshada aduu bishii hore ay sidaasoo kale ugu daadiyeen. Haddana tallaabo kale oo weyn oo ay soo wadaan ayuu ka digay markaasi Master Buni, oo uu sheegay markaasi dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay ogaato in uu hadda falal guracan durtaba uu bilaabay Wadani, oo doorashadii markaa yacni dee ololihii meel qaldan durtaba ka galay, iyadoo waqtigii ololahaba la gaadhin uu falal guracan bilaabayo, ka kolba markaa koox intuu u yeedho qol kusoo xidhayo taageerayaashiisi ama ma garatay dadkii de hore uga tirsanaa xisbiga Boorofuulka. Si idii faahfaahinay barnaamijyadii horeba, intuu qolo markii horeba la joogtay uu odhanaya waa ree hebel oo nagu soo biiray, waa kii qabiilada kolba qolo magacaabayay moogta. Sidaas darteed ayuu haddaba falalka guracan ayuu hadda wadaaba yidhi markaasi xisbigii Borofuulku. Waxaanu uga digay inuu ka waantoobo durtaba tashuushkaasi uu bilaabayo. Hadduu doonayo markaasi inuu si raganimo u tartamana, uu sugo waqtiga kambeynka oo cidda kusoo biirtan de markaasi halkaasi aynu ka arki doono. Laakiin koox hore markiisii horeba la joogtay inuu yidhahdo ree hebel baa nagu soo biiray, kolba ree hebel baa nagu soo biiray, oo uu markaa yacni falalka noocaasina ay tahay durtaba inaan waxba islahayn ba inoo cadaynaysaa moogta, beenta iyo barobagandha uu faafinaya. Haddaba ka dar oo dibi dhal bay noqotay. Imikana waxa uu bilaabayaa inuu istiikaradii isagoo daabacanaya ayaa la xaqiijiyey, oo markaa xisbiga Kulmiya istiikaradiisii iyo markaa boorarkiisii isagoo markaa ka dhigaya xafiisyo intuu meelaha ku dhadhajiyo yidhaahdo markaa way soo guureen oo markaa halgalay yimaadeen, oo kuwaad arkaysaa yani propagandada miidiyaha iyo moogtay huwan iyo huwan kalkaalkuba ay ka nool yihiin. Markaa tallaabooyinkaasi ayuu hadda markaa ku hawleeyahay. Waxaana ka digay markaasi Master Buuni inay cawaaqib xumo weyni ay ka dhalan doonto, weliba sharciga ay la tiigsan doonaan, xirxidhi doonaan haddii ay joojin waayaan falalka guraacan ee ay wadaan markaa xisbiga huwanta iyo boorofuulku.